نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون. ما لكم maxaa idiin ahaadayo, kayfa sideebaa, taxkumuuna waxu xukumaysaan, afalaa tadakaruuna miyaydaan waantoomaynin? Kaasi waa masala, waa kow. Midda labaad, am lakum ma waxaa idiin sugnaaday sultaanun xujo mubiinun oo cad, daliil xaqa iftiiminaya miyaad haysaan? Waa labo. Haddaydun taa haysaan, faatuu la kaalaya bikitaabikum kitaabkiinaas xujada. Waa goorma? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, run kuwa sheegaya. Wajacaluu waxay yeeleen beynahu Ilaahay dhexdiisa iyo wa bayna aljinnati jinka dhexdooda waxay yeeleen nasaba, nasab bay yeeleen. Walaqad xaqiiqee calimat iljinnatu jinku wuxuu ogaaday inahum iyagu lahum iyagu almuxdaruuna lamuxdaruuna kuwa lasoo xaadirinhaya inay yihiin. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka nasahnaaday camaa yasifuuna waxay tilmaamayaan, ilaa cibaad Allaahi Ilaahay addoommadiisa mooye, almukhlasiina ee la doortay. Laakiin cibaad Allah mustatnuhu waa munqatic. Fa inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaani maa antum maydaan ahaanin calayhi korkiisa bifaatiniina kuwa lagu fidnaynhayo. Waa kuwa Ilaahay iyo malaa'igtiisa isku diraya, ma tihidin. Ilaa man mooye huwa isagu saali ljaxiimi jaxiime ku gelaya ah. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka, Suuratu Saafaad. Dersigoo dhanna uu isku wada xidhxidhan yahay caawa, oo meel lagu istaago oo badan ma laha, waa hadal socda. Waxaa dhexday noo soo yiilay Allah subxaanahu wa tacaala in ay qoladii mushrikiinta ahaa ay Ilaahay caayeen oo yidhaahdeen Ilaahay gabdhuu dhalay, ilmuu leeyahay. Alaa inahum min ifkihim layaquuluuna walad Allah, laakiin Ilahay wuxuu uhi wa inahum lakaadibuun. Ilaahay ilmuu leeyahay waa xukun, waa mid lagula dagaalamayo kow. Waa midda labaade, malaa'igta Ilaahay horta gabdhuu dhalayna waa masale labaad. Waa ta saddexaada, malaa'igtu waa gabdho, taa lafteeda waa lagula dagaalamaya. Waa saddex dembi oy galeen weeye. Caqligana ma waafaqsano, cilmigana ma waafaqsano, liannaha waxa wax lagu dareemo ama waxa wax lagu fahmo oo daliilka lagu garto saddex shay mid weeye: shaygan xis ahaan inaad u dareento, iyo shaygan caqli ahaan inaad u fahanto, iyo shaygan daliil ahaan inaad u aragto oo naqli ahaan uu kugu soo gaadho ood saa ku fahanto. Saddexdaa midunbu bini aadamku wax ku fahmaa, saddexdaana midna ma waafaqsano. Malaa'igta Ilaahay waa gabdho. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, marka lafdigani habeenkii horeba dhinacaasaan raacinay aayaddan, maa lakum kayfa taxkumuun, sideed wax u xukumaysaan? Waa xukun jaa'ira, macquul ma aha. Sideed malaa'igtii Ilaahay aad Ilaahii abuuray ee addoonka ay u ahaayeen ugu nisbaynaysaan? Ilaahay carruur buu leeyahay, waa aflagaada. Gabdhuu dhalayna waa aflagaada kale. Malaa'igtu waa gabdhana waa aflagaada kale, waa dumar. Afalaa tadakaruuna, miyaydaan waantoomayn? Midda labaad, qolada lagula khitaabayo Qur'aanku waa Qureesh, waa Carab. Iyagu Ilaahay waxay u nisbaynayaan, ilaan Qur'aanka cajiibnimadiisa waxaa ka mid a cid walba waxaa lagula hadlaa iyadu waxay fahmi karto. Iyaga agtooda soo Ilaahay subxaana wa tacaala alle horta way caabudayaan oo asnaamtooda horta way weyneynayaan, way aaminsan yihiin Ilaahay inuu sarreeyo.
Ka sarreeyana waxyaabaha liidan ee la liida waa laga ilaaliyaa agtooda. Marka la fiiriyo gabadh in la dhalo waxaad u liidata bay ahayd, aada u liidata. Waidaa bushira axaduhum bima daraba liraxmaani mathala dalla wajhu muswadan wahuwa kadiim. Gabadh baa kuu dhalatay markii la yidhaahdo, ilaan ilmo kuu dhasho waa lagu farxaa, soo maa? Isagu laba buu ku fikiri jiray bes. Ninka Carbeed miyaad gowracdaa ceebteeda oma iska asturtaa, mise waa waxaad dhashaye intaad iska haysato baad shirarka ka soo qaybgeli mayside, madluum nin isqarinhayo oo kaleeto oon hadlaynin oo kale aad ahaanaysaa? Soo cajaa'ib maa? Tay saa u necbaayeen bay yidhaahdeen, waa gabdhihii Ilaahay bay yidhahdeen. Ilaahay baa dhalay, ilmu dhalay, waa aflagaada weyn, haddana gabdhu dhalay bay yidhahdeen. Waxtarkeeda xitaa markay weynaatay bay ka daba tageen. Waxay eedaynayaan xataa iyada oo wax dhashay oo weyn. Markaasa waxay idhahdeen, wallahi maa hiya binicma alwalad bay yidhahdeen. Ilmo barakaysan ma aha bay yidhahdeen. Qaacidaysaaba u tiileba, gabadhi ilmo barakaysan ma aha. Maxaa yeelay nasruhaa bukaaun wa cataa'uhaa sariqatun bay yidhahdeen. Waa aabbaha dhalay, ogow warniyahosow, ilmahaga maxaad saa ugu necabtay? Kolkii la yidhi, wuxuu yidhi waxaan ku nacay hadday wax ay rabta in wax ku tarto waa oohin bui, wax kugu tarto haddii lagugu hor dilo, alla aabahay dhimayey unbay baroorun bay kula ag istaagi, laakiin waxba kaa celin mayso. Hadday damcdana wax ku siisana, ilaan waxba ma lehe, ninkeeda waxay ka soo xatay bay ku siinaysaa bui, waa tuugo, waxba ilaan ma lehe. Yaa u sheega haddaynay dhulkaa laga guurayo, mid wali bag yar hoosta ku haysato oo rag waxbaba haysaninba, waxa lagu haystaa ma jirinba, oo hadda ninki yahay saas oo kaleeto, ninka ooyaya hadday kaalmo noqoto waxba tari kara, gacmuu ka xidhan yahay. Hadday wax sii noqotaan isaga tuuga. Waa wax walba dhinaca kale loo aqriya, waa cajaa'ib wey. Nimanka Carbeed agtoodu diin bayaysan lahaanin, laakiin agtooda raganimada baa shay qaaliga ka ahayd. Way necbaayeen xataa waxyaabaha dhaqan xumada, aad bay u necbaayeen. Intaa waxay gabdhaha ku necbaayeen, way ku ceebaynaysaa, ceeb bay kusoo jiidaysaa wey. Ayib, Ilaahay marka wuxuu leey, warseed waxu xukumaysaan, maxaa idinku dhacay? Miyaydaan waantoomayn? Afalaa tadakaruun, miyaydaan waantoomaynino? War wax walba laydiin sheegiye, maxaa idinka qaldan oo maxaad u waantoomi laadihin bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Taasi waa mid. Ama xagga daliilka markii loo laabto, am lakum sultaanun mubiin, xujo cad miyaad haysataan? Sultaanka waxaa la yidhaahdaa waa xujo, mubiinna waxaa laga wadaa daliil xaqa kuu iftiiminhaya. Miyaad haysataan? Waa maya. Haddaad haysaan, fa'tuu bikitaabikum in kuntum saadiqiin. Fiiri Qur-aanka cajiibnimadiisa. Nin gaaloon Ilaahay aaminsanin oo weli mushriga oon ahlulkitaab ahayn baa laleeyahy xujadaada ilaah kale in la caabudo iyo waxaan aad sheegaysa iyo xukunkan iyo gabdhu Ilaahay dhalay daliil miyaad u haysaa? Haddaad hayso keen. Ma haysid xitaa lama laha. Haddaad hayso keen. Weligaa lama dhaho daliil ma haysid, leanna haddaad tiraa daliil ma haysid, wuu kula doodayaa. Waxaa la yidhahdaa daliil miyaad haysaa? Ha, keen, khalaas. Waa meesha waxa sharcigeenna waxa lagu kala baxo waa saas, waa daliilka keen. Kii daliil waaya waa khalaas. Wajacaluu waxay yeeleen buu ihi Ilaahay baynahu alle dhexdiisa wa bayna aljinnati jinka dhexdoodii nasaba, nasab bay yeeleen. Walaqad xaqiiqee calimat iljinnatu jinku waxay ogaadeen inahum yagu lamuxdaruun, kuwo la xaadirinaya inay yihiin. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala nimankan qaladkooda waxaa ka mid a shayba shay buu ka dhashaa. Ashyaa waxaa jirta haddaad tidhaahdo aan u baahnayn ba in wax lagu sii weydiiyo, already waad qirtay. Haddii la yidhahdo waryaa wax dila oo tidhahdo Ilaahay yaa wax nooleeya, Ilaahay yaa irsaaqa, Ilaahay, ilaah kale dama lihid, adaa isku qiray. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Ilaahay iyo jinkii bay qaraabo ka dhigeen. Xaggee qaraabo? Iyagu weligood ma odhan Ilaah iyo jinku waa qaraabo, laakiin meeshay qaraabada uga dhigeen waa xaggee? Waxay dhahdeen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Su-aal baa la weydiye, waxaa la yidhi yaa dhalay? Ilan wax afka lasoo marin kara maaha. Malaa'igtu waa gabdho Ilaahay, da gabadh aab bay leedahay, yaa dhalay? Ilaahu aabbuhu waa Ilaahay bay dhahdeen. Hooyana marka yaa ah, yaa laga dhalay? Waxay idhahdeen saraawaatuljinni qolada la yidhaahdo, oo waa maxay? Jinka boqoradiisa ku qeybtiisa sharafta badan ee khatarta ah, qeybta gabdhaha ay dhaleen buu Malaa'igta ka dhalay bay yidhahdeen, hadalkaasay yidhahdeen. Marka markii saa ay dhahaan caqiidadooda la fiiriyo, maxaa meesha soo baxaysa? Ilaah iyo jinku waa qaraabo, waa isu sodog, waa qaraabo, qaraaba ka dhaxaysa markaas. Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay taasina de waa aflagaado, waayo Ilaahay oon addoommada shabihin iyo addoon bay nisbeeyeen, baa-inaana ka dhaxaysa Ilah iyo addoomadii subxana wa tacala, isma shabahan, laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Wuxuu Rabbi subxana wa tacala jinku laftoodu waa addoommo, way is og yihiin in Ilahay la hor istaajinayo subxaana wa tacaala, oo koodii dembiile ah la ciqaabayo, la cadaabayo. Haddaba miyay dhici kartaa inuu Ilaahay qaraabadiisa xumeeyo oo cadaabo? Waa maya. Hadda waxaan ma macquul ba? Ninaba qaraabadiisa ma xumayn karo. Haddaba Ilahay sidee buu qaraabadiisa u xumayn lahaa? Idan kolka horeba Ilahay qaraabuusan lahayn subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka wuxuu yihi subxaana wa tacaala: subxaana Allahi camaa yasifuun. Ilaahay baa wuxuu ka nasahan yahay waxa ay Ilaahay ku sifaynayaan oo ay ku tilmaamayaan oo ilmuu dhalay iyo gabdhuu leeyahay iyo Ilaahay baa ka nasahan subxaana wa tacaala. Dadkao dhan masaasa? Ilaa cibaad Allahi, alla addoommadiisa mooye, almukhlasiina, oo la doortay, oo de iyagu Ilahay waxa odhan maayaan subxaana wa tacaala. Addoommada Ilaahay ee wanaagsani Ilaahay way nasahayaan subxaana wa tacaala. Haddaba kuwa hore aflagaadada la imaanay, jumladan waa muctarido, ilaa cibaad Allahi almukhlasiin. Hadalku wuxuu ahaa: walaqad calimat iljinnatu inahum lamuxdaruun, fainakum, idinku qolada waxaa lehey, idinka iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaaniba, maa antum maydaan ahaanin Ilaahay calayhi korkiisa bifaatiniina, kuwa lagu fidnaynayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, idinka marka la idin fiiriyo iyo waxaad caabudaysaane asnaamtiisa ah, Ilahay addoommadiisa iskuma diri kartaan. Ilan malaa'igtii bay dhahdeen gabdho Ilaahay soo maaha subxaana wa tacaala. Fidnadan hadda waxaa laga wadaa kuma diri kartaan. Asalka waxaa fidnada la odhan jiray, matalan ba nin baa gurigiisa oo nabada ka tegaya, waa loo soo dabamaraya, iyo ilmihiisi iyo reerkiisi waa lagu dirayaa. Habeenkii buu imaanayaa iyadoo cirkaa maraysa. Waxay odhan jireen hebel waa la fidneeyey gurigiisii, reerkiisi waa la fidneeyey. Macnaha waa la isku diray, waa la dhex galay. Ilan kuwani Ilaahay bay caayayaan oo aflagaadeynayaan soo ma aha? Malaa'igta Ilahay waxba galabsanin bay Ilaahay subxana wa tacala u nisbaynayaan. Ilaahay iskuma diri karaan malaa'igtiisa, Ilaahay addoommadiisa iskuma fidnayn karaan, xataa kuwa ay caabudayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ee sokadiisa ay caabudayaan iyo Ilaahay iskuma diri karaan, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wa inaa anagu, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, u kaadi hadda, ilaa man huwa saali ljaxiim, ilaa man qof mooye, huwa isagu saali ljaxiimi, jaxiima gelaya, oo kaadee Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ciqaabaya. Allaahuma Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ciqaabaya oo cadaabaya ka Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala jaxiima inuu galo, naarta jaxiima inuu gala Ilaahay ku ugu talagalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ciqaabayaa. Alaykum salam raxmatullah. Alxamdu lilah, masha Allah. Ilaahay wuu ciqaabayaa oo Ilaahay wuu cadaabaya subxaana wa tacaala, oo qeybta uu Ilaahay jaxiimo ugu talagalay Ilahay wuu cadaabahayaa. Malaa'igtii baa marka hadlaysa. Waa maxay horta shaqada malaa'igtu ay qabato? Malaa'igis maxay tahay? Malaa'igtu waxay yidhaahdeen: wamaa minaa, naga mid ma ahaanin, ilaase lahu waxaa u ahaaday maqaamun, maqaam baa u ahaaday, macluumun oo la yaqaano. Annagu haddaanu malaa'ig nahay waanu kala sarsaraynaa, mid walba shaqo loogu talagalay buu qabtaa. Mid mid ku qaldami kara iyo mid Ilaahay subxaana wa tacaala uga hormari kara ma jiro. Mid walba shaqadii Ilaahay ugu talagalay buu hayaa, mid waliba meeshii Ilaahay ugu talagalay buu subxaana wa tacaala buu ka soo baxayaa. Oo Alla subxaana wa tacaala waa ku leeyahay: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wa inaa anagu lanaxnu anagu asaafuuna, kuwa safan haya baan nahay, kuwa safan haya baanu nahay. Xataa malaa'igta boosaska way kala leeyihiin, oo waxaa jira qaybo aan meelaha barhkood dhaafi karin oon gudbi karin. Oo Jibriil habeenkii ay nabiga israaceen fowqa sabca samaawaat kolkuu gaadhay, wuxuu yihi may aayadun Jibriil aqriyay: wamaa mina ila lahu maqaamun macluum. Halkaa anagu ma dhaafayno, halkaas annagana laguma talagelin aad dhaafno. Wa inaa anagu lanaxnu saafuuna, kuwa safan haya baan nahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, malaa'igtu waxay yidhahdeen kuwa safan haya baan nahay.
Horay baynu lafdiga usoo fasiray, wasaafaati safan, waa labadii un, ama cibaadaday u safanayaan ama salaada markay tukanhayaan ayay safkooda simahayaan, siduu nabigu sheegayna taasay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Wa innaa lanaxnu lmusabbixuuna, Ilaahay kuwa nasahaan nahay, Ilaahay kuwa nasahaan u nahay oo habeen iyo maalinba Ilaahay baanu nasahaynaa subxaana wa tacaala. Bal Ilahay inuusan inoo baahnayn fiir, waxaa la caddaynayaa, war haddaad idinku Ilaahay caydaan ood aflagaadaysaan, kuwo waxaa jira Allah subxaana wa tacaala wax kalaba aan loo abuurin Ilahayna sharfaan mooye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudaan. Wa innaa lanaxnu anagu almusabbixuuna, kuwa Ilaahay u tasbiixsaday, xumaan oo dhan ka nasahanay. Soomayadan Ilaahay baa ilmo dhalay odhanin, ma dhalin, annagaa leh. Subxaana Allah, annagaasaa leh, annagaa u tasbiixsanna, annagaa u tukanna. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wain kaanuu waxay ahaayeen layaquuluuna kuwa yidhaahda, low ana cindanaa agtanada hadduu ahaan lahaa dikran xus oo min alawaliina kitaabadii hore ka mida, lakunnaa waxaan ahaan lahayn cibaad Allahi, ilaah addoommadiisa almukhlasiina oo la doortay. Kolkii laakiin kitaab la siiyey, fakafaruu, way ka gaaloobeen buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Fasawfa bihi qur'aankii, fasawfa yaclamuuna, wayna ogaan doonaan. Halkan waxaa lagaga hadlayaa qoladii Carbeed. Ahlulkitaab maynan ahayn, laakiin ahlulkitaabku laba qolay ahaayeen, waa Yahuud iyo Nasaara. Iyagu marka caamay ahaayeen mar walba. Marka waxay odhan jireen kolkii Yahuud ilan way qaldantay, soo ma aha? Nasaarana way qaldantay. Waxay odhan jireen, annagu waxaanu la qaldannahay dee rasuul naloo soo diray ma jiro, wax naloo sheegay oo lasoo bebedelay unbaa annaga na soo gaadhay. Haddii annaga rasuulna laga diri lahaa oo kitaabna lagu soo dejin lahaa luqadanada ah, waxaanu ahaan lahayn ahdaa min ixda alumam, labada qoloba kuwa ka khatarsan baan ahaan lahayn. Hadalkaasi marka ma runtooda beenaalayow? Ilaahay wuxuu leeyahay dikrigii markuu yimid oo kitaabkii kitaabadoo dhan ugu dambeeyey, ugu wanaagsanaa, ugu cilmiga badnaa koobay kolka la siiyey, oo rasuulkii rususha ugu fadliga badnaa la siiyey, way ka gaaloobeen dikrigii. Kii ay codsanayeen bay ka gaaloobeen. Laakiin saa miyaa la iskaga tegayaa? Maya. Waxa ka raaca way ogaan doonaan bu Rabbi subxana wa tacala u leeyahay. Waxa ka raaca way ogaan doonaanoo cid walba oo Ilaahay ballankii ka baxdo, Ilaahay caasida, Ilahay wuu ka argoosanayaa subxaana wa tacaala. Walaqad xaqiiqe sabaqad way hormartay kelimatunaa kelmadanadii licibaadinaa addoommadanada ay u hormartay almursaliina ee la diray. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu inahum iyagu lahum iyaga ayaa almansuuruuna kuwa loo gargaaraya ah. Wa ina jundanaa ciidankanaguna lahum iyaga alghaalibuuna kuwa adkaaday ah, waana muslimiinta. Fatawalla ka jeedsa canhum xaggooda xataa xiinin waqti inta laga gaadho, wa absirhum arag, sug weeye, fasawfa yubsiruuna iyaguna way arki doonaan waxa ku dhaca arag, sida lagu gargaara arag, waxa ku dhacana way arki doonaan. Fabicadaabina yastacjiluun. Ukaadi Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin. Waa la kala baxay, laba qolaa la kala noqday. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, rususha Ilaahay, sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin, addoomadana la diray waa malaa'igta iyo rususha Ilaahay. Kolkii la yidhaahdo addoommadaa la diray, liannaha rususha waxaa loo soo diray malaa'igta ah ambiyada Ilaahay dhulka joogay inay waxyiga u keenaan. Haddana rusushiibaa la diray oo waxaa loo sii diray basharka inay sii gaadhsiiyaan. Ilaahayna wuu isku kaabay subxaana wa tacaala, oo dagaallo badan bay malaa'igtu xataa ka qayb gashay, ila waa rusul iyo rusul. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kelmaddanadu waxay u hormartay mursaliinta inaan u gargaarayno. Kuwa la diray ambiyada Ilaahay waa loo gargaaraya, waa kow. Waxaa kaluu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, inahum lahum lmansuuruun, iyaga ayaa kuwa loo gargaara. Meesha waxaa la ishaarayaa waa la iska hor imaanaya, foodaa la isdaraya, dagaal baa dhacaya, liannaha nina waa cadow Ilaahay, nina waa weli Ilaahay. Isku meel wax looma wado, waa laba fikir oo kala jeeda. Xoogaa haddii laisgarab daaqo waa layska hor imaan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, cadow Ilaahay iyo weli Ilaahay baa loo kala baxaya. Kadibna weliga Ilaahay lahum lmansuuruun, iyaga ayaa kuwa loo gargaaraya. Kow, wa ina jundanaa ciidanka naguna lahum iyaga ayaa alghaalibuuna kuwa sarreeya ah. Kolkii la iska hor yimaado Oo dagaalka la iskaga hor yimaado iyagaa sarreeya, guusha iyagaa helaya. Xujo kolkay noqotona iyagaa sarreeya, iyaga ayaa xujada helaya. Aayaddani waxay caddaynaysaa, waxaa la yidhi walaqad sabaqat kalimatuna licibaadi almursaliin. Oo waa maxay? Ilaahay in badan wuxuu Qur'aanka ku celceliyey, xataa kitaabadii naga horreeyey ee Zabuur iyo Towraad iyo kitaabkan Qur'aanka aba, Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka inuu dhaxal siinayo cibaadiya asaalixuun, addoommada wanaagsan. Waxaa kaloo Ilahay yidhi subxaana wa tacaala wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaa kaloo Ilahay yidhi subxaana wa tacaala uu ballan uu ku qaaday inaa lanansuru rusulana. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi alaa ina xisba Allahi hum alghaalibuun wa inahum lahum lmansuuruun. Wa ina jundana, aayaddana maxaa la yidhi? Lahum alghaalibuun. Kulli aayaadkaas o dhan wuxuu ku tusinayaa addoommada Ilaahay inay iyagu guusha raacayso. Dagaal haddii la iskaga hor yimaado iyaga adkaanaya, guusha iyaga raacaysa. Taama waxaa ka dhalan haysa iyaga marnaba inaan laga ilhelaynin? May, kama dhalan haysataa. Waxaa laga wadaa aayaadkan iyo aayaadka kale ee lamidka ah, xagga xujada horta marka la fiiriyo mar walba horta iyagaa sarreeya. Wa ina jundana lahum alghaalibuun, iyagaa horta mar walba sarreeya, waa kow. Amaa dagaal markay noqoto sidoo kale iyagaa sarreeya, caaqibadu iyaga ayay u sugnaatay, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, caaqibada iyagaa iskale. Laakiin mararka barhkood way dhici kartaa in iyaga laga gacan sarreeyo, way dhici kartaa mararka barhkood iyaga in laga gacan sarreeyo, way dhici kartaa, way dhici kartaa. Maanta haddii lagu idhahdo muslimiinta iyo xoog badan qolyaha kale, maanta cid meel walba yaa madaxa lugta lagaga hayaa iyaga. Macnaheedu ma inayna muslimiin ahaynba? May. Macnaheedu ma inuusan Ilaahay ballan u qaadinba? May. Waxa weeye waa birta marka la raba in la sifeeyo, ma iyadoo sideedanba la garaacaa intii dube lasoo qaato, mise birta kolka hore dabkaa la geliyaa? Dabku ma kulayl ba horta mise waa qabow? Waa kulayl. Birta marka maxaa lagu samey kolkii la rabaa in wax qaali ah laga birta iska badaa, dahabkaaba ugu qaalisanba. Dahabkaba intii ciidda laga soo qodo baa la jejebiyaa, mise dabka horta la geliyaa? Waa lagu dhalaalinayaa, waa lagu shiilayaa, laakiin kadib waad kala baxaysaa. Qaybna waxay noqonaysaa xumbadii iyo wasakhdii iyo birtii iyo daxalkii dhacay dhaxda. Maxaa laakiin ku hadhaya? Dhuuxii baa hadhaya. Dhuuxa weeye marka dadka loo gargaarahayo. Qoloftu laakiin way daadanaysaa. Qolofti wax lagu daadiyana waa in la helo. Qolofti wax lagu daadiyo waa in la helo. Barwaaqadu markay jirto dadku waa wada muslim, nin weliba Ilaah iyo muslim diinta wuu jecel yahay. Laakiin cidhiidhiga markii la galo waa la kala miiranayo. Guushu markay dhacdo nin weliba wuxuu jecel yahay guusha, maasha Allah, waxbaan kasoo dhiciyey. Laakiin hadduu qalad dhaco waa la kala dhuubanaya ceebta, waa la kala cararaya. Ninkaan cararin weye ninka la raba marka halkaa weye. Ha moodin marka, ha qaldamin. Oo dad badan ba waxay dhahan muslimiintu ma xaq kuma taagna miya? Leanna meel kasta uu fiiriyo dhafoor xumada, rafaadka, silaca, qaxootiga, orodka waa islaamka. Waxbaba cid kale ha u jawaabin. Waxaad tidhahdaan haa, way qaldan yihiin. Oo waa maxay? Bal dib u fiiri horta islaamku waddadii Ilahay ugu talagalay miyay hayaan mise ma hayaan? Ma hayaan, ma hayno waddadii, ma hayno, dhinacan ka haynaa. Marka gargaarka Ilahi subxana wa tacala, wallahu asdaqu lqaa'iliin, ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ee waa maxay khaladku? Waa xaggeenna, xaggeenna wey. Ayib, marka mararka barhkood madaxa waa lagugu dhufanayaa, waa lagaa ilhelayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam cid ka fadli badnayd miyay jirtaa? Asxaabtii Nebi Maxamed miyay jirtaa cid ka halgan badnaa? Intii xag iyo xagga laga maray oo la isu celiyey baa dhagax iyo shiid laga badiyey. Markaasuu nabigu bohol ku dhexdhacay alayhi salatu salaam, waa markaasaa laga dhiijiyey. Markaasaa adeerkiina beerkiisa inta lala soo baxayba hortiisa lagu qashay, hortiisa lagu qashay. Ilaa murug meeshuu ka gaadhay nabigu jacaylka uu ninkaa u qabay, uu ninkii dilay oo muslim noqday ui bal iga yar indha qarso, hay soo hor fadhiisanin. Ninkii waxshi la odhan jiray. Marka mararka barhkood waa la isu dhuujinay, yaan lagu qaldamin Ilahay kitaabkiisa, yaan la moodin Qur-aanku inuusan xaq ahayn iyo muslimiintu ina xaq may taa ma aha. Waa la isnadiifinaya wasaqda. Kolka hore jirka waa la xoqaa, dawaduna way khadhaadhahay, ma macaana dawadu, shukulaato ma aha, waa khadhaadh. Hala liqi marka baasha.
Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: fatawalla, ka jeedsa, canhum, xaggooda, xataa xiinin, waqti intii ka ah. Adduunyada la kala baxye, waa la isu sugaya adeer, ka jeedso, iska sug. Fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan ba horey loo yidhi soomaa. Haddana waxaa la yidhi xataa xiinin, waqti intii ka ah. Waa goorma marka waqtigaasi baa la isweydiiyey. Laba way dhici kartaa. Nimanka loo hanjabaya waqtigaa waayo waa Qureesh. Dagaalkii Beder baa qarka idin soo saaran. Way dhici kartaa. Aakhira inay tahayna way dhici kartaa. Oo waa maxay? Maalin walba way taagan tahay tani. Iska sug ilaa wakti inta laga gaadho ay ka dhimanayaan. Waa ninba maalinkiisa weeye. Addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir. Adduunyadu waa iska maalmo yar, kuwii kibrayba waxba kama joogo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa absir, arag, fasawfa yubsiruun, iyaguna way arkayaan. Adiga sida lagugu gargaara arag, iyagana sida loo duleeya arag, xaqu sida uu u daahira arag, baatilka sida uu u baaba'o arag. Waa la is arkaya, sug, waa la isu sugaya. Marka Ilaahay xog ogaalka aweeye waxa la saa subxaana wa tacaala. Marka adigu ha degdegin, adigu ha degdegin, u kaadi. Afa bicadaabinaa, cadaabkanaga miyay yastacjiluun, degdegsanayaan? Alle wuxuu leeyahay ma cadaabkanaga degdegsan? Aayaddu waxa weeye fa'dan lugat lcarab waxaa loo yaqaanaa fa lfasiixa liannahaa afsaxat can shartin muqadar. Waa mataa. Qoladan way kibirtay soo maa? Mar walba waxay odhan jireen: mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin? Goormu dhacaya cadaabkanaad sheegayso? Macnaheedu waxaa meesha laga fahmaya ku jira, soo in badan looma soo hanjabin. Kolkii aayaadkani maqlaan waxay odhanayaan: haye, waa goorma? Haddaad run sheegaysa haddaa nagu dhaco. Barwaaqa waxaan hayna kasii qaadi maayaan. Waa loo kaadinaya, waa loo kaadi. Ayib, Ilaahay wuxuu ihi: afa bicadaabina, cadaabkanaga miyay yastacjiluun, degdegsanayaan? Faidaa nazala, cadaabka marka la tilmaamaya, maalinta uu cadaab ku dhaco tabaq tabaq badana. Faidaa nazala, markuu ku dego, bisaaxatihim, duleedadooda, fasaa'a, waxaa xumaaday, sabaaxu lmundariina, kuwa loo digay duleedyadooda xumaatay. Watawalla, ka jeesa, canhum, xaggooda, xataa xiinin, waqti intii ka, wa absir, arag, fasawfa yubsiruun, iyaguna arki doonaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: soomaynan odhanin cadaabka hadda hanalagu soo dejiyo? Haddaad run sheegayso, caqli daranaa wux. Bal nin le hala i cadaabo oo hala i rogo, waxba yaan la iga reeb, bal ka waran. Waa jees jees. Waxay ku jeesjeesayaanna waa rasuulka Ilaahay uu soo dirsaday, ballanta ka galayna waa Ilaahay nabigan soo diray. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: cadaabka annaga sooma degdegsanayaan? Haa, doqonnimadooda. Faidaa nazala bisaaxatihim fasa'a sabaaxu lmundiriin. Cadaabkanaga ay degdegsanayaani markii uu dhaco, kuwa duleedadooda uu ku dhacay, alla foolxuma. Guryihii iyo waddooyinkii iyo beledkii iyo dukaamadii iyo noloshii camirayd, cadaabkii markuu ku dhaco, guri dunsan iyo meel qiiqaysa iyo dhulkoo la isla gooyey, alla xumaa buu Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwa loo digay ee digniintii Ilaahay diiday, alla kuwa cadaabkooda xuma. Bimacnaa waxa weeye, maanta soo nolol iyo barwaaqo iyo wanaag kuma jiraan. Cadaabka Ilaahay markuu ku soo dego, wax waliba xagga kale ayuu isu bedelayaa. Aayaddan nabigu calayh salatu salaam dagaalkii Khaybar markuu weeraray, gudaha loo galay, ayuu nabigu aayaddan aqriyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi: kharibat Khaybaru, Khaybar baa kharowday oo rogmatay oo halaagsantay. Faidaa nazalnaa bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundariin. Oo aayaddan macnaheeda kolkaanu degno qolo loo diga duleedka. Duleedku haddii af Soomaaliya la garan waayo, duleedku waa magaalada dhinacyadeeda, meelaha agteeda ah weeye. Qolo kolkii la rabo in la weeraro, maxaa la sameeyaa? Marka hore waa lasoo kordegaa, soo maa? Korkaa maxaa reerka korkiisa maxaa la yidhaha Soomaali? Magaalada korkeeda maxaa la dhahaa? Reerka korkiisa duleed baa la dhahaa. Magaalada duleedkeeda oo ka ahaa, magaalada duleedkeeda wey. Bimacnaa balaayadiiba oon sooba gaadhinba, balaayadan sooba gaadhin bay horeba usii rogmanayaanba. Alla xuma. Qof cadaab u jeeda ku soo socda oo welina aan ku dhicin, dhaforkee buu leeyahay? Kaasaa la cabirahaya. Cadaabkii markay arkaan, alla xumaa, sidaa unbaa ku dhacday, sidaa unbaa ku dhacdayoo Khaybar ugu dambayntii waa kii birta laga aslay, birta laga aslay iyagoo duloobay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: watawalla, ka jeedso. Intana waa tacsi, nabigaa loo tacsiynaya. Waxaa la leeyahay: adiga wixii lagu diray waad gaadhsiisay, dan ha ka gelin qoladan, faraha ka qaad, ede baa loo yeeli doonaaye, faraha ka qaad. Alla wuxuu leeyahay: watawalla, ka jeedsa, canhum, xaggooda, xataa xiinin, waqti intii ka ah, wa absir, arag, fasawfa yubsiruuna, iyaguna way arki doonaan. Araggan macnaha waxaa laga wadaa u kaadii, iska sugo. Subxaana rabbika, Rabbiga ayaa nasahnaaday rabbi alcizati, sharafta Rabbiga u saaxiibka ah, waa maaliku lciza. Camaa yasifuuna, waxay ku tilmaamayaan bu Ilahay ka nasahan yahay. Ilaaha maaliku lciza ah ee baahiba ayna meel laba ka soo gaadhin, sidee bu ilmo u dhalayaa? Wasalaamu nabadgeliya cala almursaliina, kuwa la diray korkooda ahaatay. Wax kastaba ha lagu sameeyo, wasalaamun cala almursaliin, ammaan buu Ilahay mutaystay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saddexdan bay yidhaahdeen, saddexdan xukun ee aayaddu ku dhammaatay waa diinka oo dhan wuxuu xambaarsan yahay. Kulligii kolka la isku daro saddexdaa xukun buu xambaarsan yahay. Subxaana rabbika rabbi alciza, alla inaad barato waxa uu Ilaahay mudan yahay subxaana wa tacaala. Sharafta Ilaahay inaad barato waxay kaa caawinaysaa jaahilnimada iyo fikirka xun iyo inaad aaminto waxaan jirin. Kadibna waxaad ka dhaxlaysaa adduunkana inaad guulaysato, aakhirana inaad guulaysato. Allah subxaana wa tacaala soo cize isagu keligii ma laha. Addoommadu marka waxay u baahan yihiin, maadaama iyagu ay si kasta oo sharaf u yeeshaan, ciziga waxaa horta la yidhaahdaa waa ka aan meel laba wax nusqaana ka soo gelin, meel laba wax nusqaana kama soo gasho. Yaa iskala markoo la keliyoobay? Ilaahay. Haddaba Ilaahay maadaamuu keligii isagu cize leeyahay iyo sharaf, addoommadu waxay u baahan yihiin, maadaama si kasta oo iyagu kaamil u yihiin nusqaani meelay ka soo gasho. Si kasta haddaad isu tiraa waa dhammaystirantay, si kasta haddaad xooggaaga istiraado waa dhammaystirantay, waxbaa dhiman. Xoolahaaga waxbaa dhiman. Haddaad caqli kasta aad aamintay inaad leedahay, waxbaa dhiman. Weligaa marna ma dhamaystirmaysid. Waxay addoommadu marka u baahan yihiin Ilaahay kamaalka ahaa cid gaarsiiso oo ugu yeedho, xaggiisa u hanuuniso oo fadaaisha iyo wanaagga ugu yeedho, waa ambiyadii Ilahi subxana wa tacaala. Caqligu marka wuxuu keenayaa marka in addoommadu baahi rasul in loo soo diro, waa kow. Kadibna dee haddii abaal iyo gallad lagu galo, maxaa lagaa rabaa? Inaad mahadnaqdo, soo maaha? Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka Ilahay baa mahadsan subxana wa tacaala. Ilaahay rususha isagoon baahnayn inoo soo diray liajli inagu inaynu kamaal iyo sharaf gaadhno. Ilaahaasaa mahadsan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Subxaana rabbika, Rabbiga ayaa nasahnaaday, Rabbigii rabbi alcizati, sharafta oo saaxiibka rabbi alcizati. Idaafadan waxaa weeye badheen waa sida laamulmulkiga oo kaleeto, rabbi alcizati ay maaliku alciza ahaa. Camaa yasifuuna, waxay ku tilmaamayaan oo maxay ku tilmaameen? Gabdhuu dhalay, ilmuu dhalay. Wasalaamu nabadgeliya cala almursaliina, kuwa la diray korkooda. Kulli isku dar cadliga Islaamka fiiri. Wasalaamun cala rasuuli ma wasalaamun cala almursal, lianna kulli waa ambiyada Ilaahay. Cala almursaliin, kuwa la diray. Walxamdu, amaad iyo mahad, lilaahi, Ilahay bay usugnaatay, Ilaahay rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Waxaan jeclahay in yaroo baraarujina, waxaa dhici karta inay tafaasiir guriga idin taallo. Aayaddan subxaana rabbika rabbi alcizati, cizadaasi waxa ay tahay, tafaasiir waxaa jira waxyaaba aada u qaldan ku qoran, aada u qaldan, xun baa jira. Waana tafaasiirtii Soomaalida dhulkeeda ooli jiray ee soo gaadhnay inagu. Ibnu Kathiirka iyo ka horreeyey waxa aada u khatara baa ku qornaa, aada u khatar ah ayaa ku qornaa. Saawiga iyo jumalka iyo alaabtaasa ka buuxi jirtay. Ciziga waxaan magaca la soo marin karin waa waxyaaba aada u qaldan, waa abeeso meeshaa taallo oo noocaas oo noocaas oo cize la yidhahdo, waxba kama jiro. Ciza waa sifa Alle uu leeyahay subxana wa tacaala, Ilaahay baa iskale. Wuxuuna Rabbi uu sheegay laba shay inuu isagu keligii leeyahay, keligii baa iskale. Alkibru, alkibriyaau waalcizu, labadaa Ilaahay baa iskale. Midna waa go'aygii buuhi, midna waa macagustaydii. Qofkii igu qabsadana xoog baan kaga qaadahaya, xoog baan kaga qaadaya. Marka ciziga waxaa laga wadaa sharaf oo dhan, kamaal oo dhan, dhammaystiran oo dhan, meel aan wax nusqaani ka soo gelin, Ilaahay baa iskale. Waa sifa min sifaat illaahi caza wajal. Ilaahay waa casiiz, waana sifadiisuna waa maxay? Waa alciza. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.